Barnaamijka dhammaan 90% wixii, maxaan ku idhahdaa, waxaa iska leh ardada sanadaha kala duwan ee kuliyadda computer science. Waa maalintoodii koowaad. Marka runtii waxaan jeclahay inaad aad u soo dhowaysaan. Haddaan barnaamijka u guda galo, barnaamijka saa magaciis ka aragtaanba iyo sifooyinkiisa, waa barnaamij lagu soo bandhigi doono brograamyo kala duwan ay sameeyeen ardada kuliyadda computer science ee dhigatay Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda waxay xoogga saartay sanadihii dambe in la horumariyo cilmiga casriga ah ee computer science iyo information technology. Waxay jaamacadda keentay syllabus tayo sare leh. Sidoo kale waxay keentay macallimiin khubaro ah ka soo wada baxay jaamacadaha ugu caansan ee kuliyadaha computer science iyo information technology. Saa wada ognahayba, adduunka hadda waa IT, waa technology. Ardayda waxay sameeyeen, mar raba waqti badan inaad ka qaato, ardayda aan soo dhoweyno barnaamijkooda qiimaha iqaayaha leh. Halkan waxaan ku arki doontaan barnaamijyo fara badan oo familiar idinla ah ama aad u aragteen real lifeka aad aragteen ayaa lasoo bandhigi doonaa, insha Allah, haduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa waqtiga ugu fiican ama ugu badan inaan siiyo ardayda. Hadal aan soo qortaa jiro, muhiimadda softwareada iyo muhiimadda barnaamijyada la soo jeediyey ayaa jira, laakiin waxaan rabaa waqtiga ugu badan inaan ardayda siiyo. Hindhihiina idin macalina, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Waxaana jeclahay barnaamijka si qurxoon inaan ugala qayb qaadanno ardayda dadaalka ku soo bixisay, habeenno u soo jeeda, insha Allah.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya.